Waryaaya, soo carar, warka adduunka inay hayaan. Ma ku wareerteen Ramlo iyo walaasheedoo live usoo fadhiisato ka ballaarinaysay Ramli iyo familkii oo dhan oo isku dhegan? Haddaba sheekada anaa idinka dabageynaya, videoga dhamayso. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambaysa Ramlo hooyadii dhashay. Si fiican baa u maqashay, dhagahaagu khalad ma maqal. Ramlo hooyadii uurkeeda kasoo baxday, ay uurkeeda kasoo baxday, hooyadeed baa ka dambaysa in TikTok loo soo fadhiistay. Waxaasoo dhan familka qof u dhowaa sheekadan dhan iga dabageeyay, anaa idinka dabageynaya. Videoga dhamayso, wuu dheer yahay. Haddaba gabadha yartaa xalay Hiba liveka soo gelisay oo Ramle ka ballaarinaysa waa Ramle walaasheeda, isku hooye yihiin. Okay, gabadhaasay sheekadu ka bilaabata. Marka gabadha yartaa waxaa la dhahay Hibo waxay isticmaalaysay TikTok hadda kor. Xataa waxaan arkay anigu exka Ramla iyadoo khaniis u qoraysa. Commentigaas waa arkay, screenshot baa laga soo qaaday, waa la wareejinayay. Cunugta yartaa TikTok bay ku dhex magaalata, waana cunug yar 11 sana jirtaa baa la dhahay. Adiga cunugta yartaa iskool iyo dugsi wax kasta way ka saaqidaaliyay. Ramle abtiyaasheeda waxay ku dheheen bal cunugta adaa TikTok u furay, waa inaa ka xirtaa TikTokti. Oo marka ka xirtay, passwordkii bay ka bedeshay cunugtii. Marka iyo hooyadeed Ramlaa lala dagaalay. Hooyadeed way la rabtaa inay TikTok isticmaasho. Okay, waa fahanteen. Markiise waxay ku tiri naagahan ayaa guri kuu joogaa, gabadhayda waxay ka jabsadeen TikToktii. Ramlana waxay dhahday, hooyo, aniga weeye qofka ka bedelay, gabdhaha ma ahan. Laba gabdhood baan Ramle la jooga. Labada gabdhood waxaa la dhahaa Ayaan, sawiradooda kuwaas Ayaan iyo Xaliimaa la kala dhahaa baa la dhahay, sida warkaygu soo gaaray. Labadan gabdhood oo Ramle la jooga waxay saaxiibo ahaayeen gabdho joogaan, maxay hayto, Kismaayo, oo gabadhaas ay ugu qoran tahay Queen, maxay hayto, Queen of Jidwaaq. Gabadhaas ay ugu qoran tahay bay saaxiibo ahaayeen gabdhaha. Kadibna way isdagaaleen, waa tay iscaynayeen, waa tii codadka lasoo qarxiyey. Okay, yay marka gabdhaha Kismaayo jooga saaxiibo yihiin oo naagta Queen of, sheeg, maxay ahayd, Jidwaaq waxay saaxiibo best friend yihiin hooyada Ramlo. Okay, hooyada Ramlo marka gabdhahaas maadaama ay saaxiibo la tahay, dhowcilahan Ramlo la joogo ma arki kardho. Ramlana gabdhahan yarkaa way isla soo koreen, wiilkay u hayaan, saaxiib bay la tahay. Marka hooyadeed waxay ku tiri, naayaa, naagahan awalna waa nabcaystay, hadeertaana gabadheeda ciwaankada ayaa jabsada, waa inaa guriga ka saartaa. Ramla waxay tiri, hooye macaane, naagaha saaxiibka la tahay oo gabdhahan ku kacsan baad la joogtaa, gabdhahan yararka hooy waxba kuuma dhibin. Gabdhihii yararka adigu markay maamayada Rabladii isku dhaceen, waxaa la dhahay gabdhihii yararka xataa screenshotyadaas waxaa lasoo dhigay gabadha yarta Hibo TikTokteeda. Gabdhihii yararka xataa waxay waceen habarta iyagoo baryaya, wayna lasoo qarxiyo, hooyo macaane iska kaayadaa dhahaya, meela aadna ma haye. Xataa 200 oo cod oo gabdhaha yararka ayoo baryayo, meela aadna ma hayna, habarta way haysaa, waa lasoo qarxinaya, mar dhowna social mediaha la keenaya. 200 oo cod oo Ramlo lagu xamanayo, hooyadeedoo Ramlo xamanaysana waa la hayaa fiidiyoyada, iyadana mar dhow waa la keeni doonaa, waa arki doontaan. Waxaasoo dhan maamada laga duubay. Maamadii marka maxay samaysay? Naagahaasay saaxiib la tahay, iyay cadow ku noqotay gabadheedii iyo naagaha la jooga. Ramlana waxay tiri, gabdhaha aniga gurigayga jooga sababaa u cayriya hooye ma aqaani, waxa qaladka sameeya waa aniga hooye, gabdhahayga waa ina dhex galaya, gabdhaha yararkaa meela u cayriya mahay, waa isla soo kornahay ila joogaan. Okay, Ramla marka hooyadeed maxay samaysay? Waxay samaysay gabadha hadda Asaam wuu socdaa, videoga hore aan kugu sheegay, Nairobi u socdaa, gabadhii kale u socdaa, because isagana maadaama Ramlan taajir heshay, ninkaas uu ka masayra isaga laftigiisa wuxuu rabaa gabadhii inuu sawir la soo galo. Ramlo yay hooyadeed waxay la saaxiibtay gabadhii Asaam shukaansanaya oo Nairobi joogtay. Iyadoo la hadlaysay waxay soo dhiganaysaa WhatsAppka statuska. Yay la hadlaysaa? Malabo oo ay hadda isku kacsan yihiin Ramlo ninkan dartiisa. Maamadu iyadoo Malabo la hadlaysa screenshot ka qaadanaysaa, WhatsAppkay soo dhiganaysaa. Qof kasta oo Ramlo ishayaan maamada way la hadlaysaa, WhatsAppkay soo dhiganaysaa. Qoraalada halkaa inay kaga muuqda maamadaa soo dhiganaysa, Hiba maalinta ilmo ii dhasho maalintaas ayeeyo noqonaya. Macnihii Ramla wiilkay dhashay iyo Ramlaba waa la dayriyey, ma sheeganayso habartu waxay ku dhaqmaysa maamadaas waa la yaaba. Waxaana gabadha dhan saa loogu galayaa gabdhaha kula jooga guriga ka cayri, waxayna saaxiib la tahay gabdhahaas gabdha ay ishayaan. Marka gabadha yartaa inay live intay soo gasho ay walaasheed cayso, ay gabdhaha cayso, ay gabdhaha qoraaladeeda iyo codadkeeda la keeno, waxaasoo dhan waxaa gadaal kasoo fadhiisanaysa maamada, because maamada ma rabta inay live soo gasho oo waxay ogtahay Soomaaliya oo dhan inay ku kacayaan. Ramlo marka waxaa haystaa idinkaga sheekeynaya, walaa gabarba hadda iiga sheekeynaysa, hal saac baa qoslay. Ramlo gees waxaa uga kacsan ninkay soo qaaday iyo Malabo oo guutadeeda iyo Malabaa ku kacsan. Gees Asaam iyo gabadhuu shukaansanayo oo Asaam hadda u socdo oo sawiriya adduun isla soo duubayaan iyo kooxdaasaa ku kacsan. Geesta kale hooyadeed iyo walaasheed baa ku kacsan. Ramlo keligeed baa waxa dhex taagan tahay guri gubanayo, geesaha ka ololaya bay keligeed dhex taagan tahay. Wallaahi bilaahi tala, cunugta waxaa la dhahay oohintay ooyeysa labadan beri waa la yaabay baa la yidhi, because waxaa la dhahay meeshay ku jidho Ilaahay unbaa og. Hooyadaadii macaan oo adiga ku dhashay ka war hadday dadka cadowgaagiyo dhan soo urursanaysa ka waran. Hooyadaadii ku dhashay ka waran hadday gabar yaroo walaasha ay kugu soo dirayso, dhahayso oro live soo furo soocay, ka waran. Noloshaas baa lagu nooliya. Wallahi bila anuu adduunkan waa ka quustay, adduunkan waa ka quustay. Laakiin mid baa dhahayaa, Ramlo walaale macaan, waxaan ku dhahayaa hooyada waxa kasta ha kugu samaysa, noloshaana waad ka baxaysaa, ka raaxayso. Waxay doontaa dhahayso, anigu hooyadaa iyo walaalaha midnaha u jawaaban baa dhihi lahaa. Ilaahayna dhibka ku haya ha kaa dulqaado. Dee warka waa ina ka dabageeya, walaalayaal.
Waxaa jira waxay tahay horta hooyo oo adiga hooyada ah maxaa baraha bulshada horta keenay? Waa su-aasha la doonayo in cid walba la weydiiyo.
Misna ay ka jawaabto. Aniga hooyaday maxaa baraha bulshada horta keenaya? Hooye iyo waxaa weye gabadheeda waxay isku qabteen qabiil dartii. Heerkaasaa la maraya, weliba la bunbuuniyo, lasoo qadqaato, la yidhaahdo gabadhii baa tan tiri, gabadhii kan tiri, baba. Heerkaasaa la maraya hadeertan. Hooyo iyo gabadheeda meel iskama qabtaan, meel iskuguma imaadaan. Hooyo waa hooyo, gabadhana waa gabar la dhalay. Waalid iyo waxaa weye owlaadiisa meelay iskugu imaadaan male. Reerka markuu aabba-la-aan noqdo, uu walaal reerka u weyn uusan jirin, noocaasuu iska noqdaa. Reerka markuu aabba-la-aan noqdo oo aabba ka tagay uusan jirin, noocaasuu noqdaa. Reero badan oo Soomaalida maanta waxaa jiraan aana waxaa weeye uusan ka jirin gurigooda wax aabba la yidhaahdo. Reero badan oo Soomaalida maanta waxaa jiro u baahan in loo cideeyo, la yidhaahdo war dadkan iyaga ah loo gurmado. Waxaa weye waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah in loo fidiyaa. Waayo sababtoo ah waa dad markaad si u fiiriso aad is leedahay war dadka noocan ah maxay ahayd, dadka noocan ah maxay ahayn aad leedahay. Calaa kulli xaal, sheekada dhabta ay jirtaa waxay tahay gabadhan iyo hooyadeed isma qaban karaan. Gabadhan waxay saaxiib la tahay ayada waxaa waaye ayadaa saaxiib la ah. Gabadhan waxay isku dhow yihiin ayaday isku dhow yihiin, dhuucilihii wadata ayadaa wadata. Hadday tiraahdo hooyadeed guriga nooga bixi, haddii gurigeeda ahaan lahaa iyada oo nin uu qabi lahaa meel ay deganaan lahayd, hooyada iyada ah waxaan dhihi lahayn maamada haddii waxaa weeye bal xadka inay soo yara dhaafaysa aan aragnay, bal ha iskontarooshaan dhihi lahayn, waan qaban lahayn. Laakiin maamada iyo gabadheeda waxay wada joogaan haddeertaan guri gabadha ay leedahay, laakiin mas-uuliyadda hooyadaa mar walba hayso waalidka ayada ah. Hadday tiri gabdhahan kula joogaan guriga ha ka tagaan, haddii kaloo ahayn waxaa weeye gurigan aniga macnaha waxaa weeye mas-uuliyaddiisa yani inuu isaarnaynaan dareemayaa oo qof yacni aan waxba laga maqlayn ahaanaan dareemayaa. Ay gabadhina tiraahdo gabdhihii hooyo ma ceyrin karo, gabdhihi haddaad ceyrinayn waayo anaa kusoo cayna hooyadan ay leedahay. Arrintaa ayada waa fadeexo, arrintaa ayada waa ceeb. Mideeda kale ciyaalka Soomaalidu waxay maqleen ciyaalku waa lala saaxiibaa, ciyaalku waa la korsadaa, waa lala saaxiibaa ay maqleen. Ciyaalku waa lala saaxiibaa waxay dhashay in maanta gabar iyo hooyadeed ay u factirsadaan sidii laba qof oo isla eg oo kale, inay iskula tirsadaan sidii laba qof oo isla eg oo kale inay iskula tirsadaan. Waana waxyaabaha keeni kara mararka qaar inaad yani waxaa weeye ciyaalkaaga aad ka dhowrsanaataa, aad tidhaahdaa aniga ciyaalkayga waxaa weeye iskuma xadgudbayno, hooyaan ahay, waxaan ahay shaksi aan looga baahnayn in ilmihiisa meelaha qaar waxaa weeye inay yani waxaa weye isla tagtagaan. Ciyaalkaaga waa inay waalid ay ku arkaan. Laakiin haddaad tahay qof shaksi waxaa weye hayaacda iska ah, aniga waxaan dhihi lahaa calaa kulli xaal waajibaadka gabadha iyada ah yacni la rabay inay waalidkeeda ay ka gudato kamayna gudanin. Hooyadana sidoo kale waajibkii looga baahnaa gabadheeda kamay gudanin. Waana waxyaabaha keeni karo in gabadhii iyo waalidka ama ilmaha iyo hooyada ama ilmaha iyo waalidka inay kala xishoodaan looga baahan yahay. Ixtiraamka mararka qaar anaga waalidiinteena qaar waxaan u aragnaa markayna buus ahayn, waraa aamus, waryaa xagaa, yani annaga dhan ba xataa anagoo nimo waaweyn ay noo arkaan, yani waxaa weye ilmo yar oo kale noo kontroolayaan. Waxyaabaha noocan oo kale laga baqaa in waalidka hadhow afka lagu taagaa, waana waxyaabaha keeni kara in afka lagu taagaa. Ilaahay subxana watacaala noo gargaar. Muuqaalkan aan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.